Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo ku sugan magaalada Burco, ayaa saaka subaxii hore ardayda dugsiga Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco kala qayb galay safka hore. Ugu horeyn, ardayda dhigata dugsiga Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco ayaa wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland weydiiyey su'aalo la xidhiidha manhajka waxbarashada iyo imtixaanaadka.
Mudane wasiir, waan ku faraxsannahay inaad noo timaado, inaad nagala soo qayb gasho, inaad noo soo booqato oo aad noogu timaado saaxaddaanu wax ku baranaynay ama dugsigii ugu faca weynaa marka laga hadlayo dugsiyada magaalada Burco.
Waxaan halkan usoo istaagay maanta ee aan rabo inaan wasiirka weydiiya waxay tahay su-aal dhinaca manhajka jaahwareer nagaga jira. Marka mudane wasiir, waxaan kaa codsanay inaad nooga jawaabtid su-aashaas: manhajkii aan ku xisaabtami lahayn ama buugga yaalla xafiiska imtixaanaadka qaranka eena lagaga soo qaadi doono exaamka.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Ibraahim Digaale Maxamed, maamulaha dugsiga Sheekh Ibraahim oo munaasibadan ka hadlay, ayaa wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland uga warbixiyey xaaladda waxbarashada gobolka Togdheer iyo magaalada Burco, gaar ahaan dugsiga Sheekh Ibraahim.
Runtii waa iskuul maanta isu dheeli tiran oo ardayda iskuulka joogtaa akhlaaq ahaan iyo aqoon ahaanba waa arday dhisan. Dareemi maysid saacadaha qaarna cidi joogtay iyo in kale, wasiir. Taasina waa tarbiyadda.
Waxqabadkii ay wasaaradda waxbarashada wasiirku kow ka yahay ay dugsiga sare iyo ka hoose dhexe labadaba ka fulisay oo gebagebe ku jira inaad saaka nagala soo qayb gasho farxad bay noo. Dhismayaasha dugsiyada Sheekh Ibraahim, 22 fasal oo dugsiga hoose dhexe oo labada gelinba la isticmaalo iyo 21 fasal oo dugsiga sare ah. 40-kaa fasal ayaa la galaa. Subaxii oo keliya 3000 oo arday ayaa ku soo xorooda, sacaadta wasiir.
Gabagabadii munaasabaddan, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorne, oo ka hadlay ayaa ardayda su-aalihii ay weydiiyeen uga jawaabay. Waxaanu ka hadlay in dhammaanba dugsiyada dalka ay ka hirgashay mideynta dareyska waxbarashada dalku.
Saddex himilo ayay wasaaraddu higsataa. Himilada koowaad waxaa weeye waxbarashada fidinteeda, in caruur ubadkeena la gaadhsiiyo iskuullo, macallimiin. Xataa reer miyigeenna iminka waxaynu u soo iibinay tablets nooc bahalkaasoo kalea casharadii ku jiraan oo la doonayo dadka kala filiqsan miyiga jooga iyo reer miyigu inay wax ku bartaan. Tii ay inantiina weydiinaysay ahayd buugaag kala jaadaan arkay, keebaad imtixaanka naga qaadaysaa? Horta waxaan doonayaa inaan idhaahdo waa runteed, waana waxyaabo mar hore dhacay oo aynu xalkoodii ku jirno. Buugaag baa la yska daba daabacay 2016kii. Markaa buuggaana dee xalkiisii waa ta buugaagtiina aynu bedelayno secondary-ga, xalkiisiina waynu ku jirnaa. Waxaanaynu qabanaynaa manaahijta laftigeeda dib u eegis baynu ku samaynaynaa. Xaq baa u leeduna mar kasta qofku labadaa buug hadday suuqa soo galaan, dee keebaad imtixaanka kaga qaadaysa? Markii koowaadna nala weydiiyeyna maaha, laakiin ka wasaaraddu ay approve garaysay ayaa rasmigiiya. Darayskii halkan 95% inuu iskuulkani xidhay uu hirgeliyey oo imika aan la kala garanayn keebaa iskuul private dhigta iyo iskuul public-ga, iyo haddaad guurto ood u guurto Berbere u guurto iyo haddaad Laascaanood u guurto, darayskaagaasun aad la guurayso. Berigii hore laakiin ay kalifaysay iskuulka igu xiga haddii aan u beddesho in haddana aan darays cusub soo iibsado.